Goolhayaha xulka qaranka Masar Gabaski ayaa ahaa mid indhaha caalamka soo jiitay kadib markii la arkay inuu sito warqad ay ku qoran tahay dhammaanba inta meelood ee la dhigi karo goolkulaag goolkulaaga, taasi oo sababtay in daqiiqadii shanaadba uu qabto goolkulaag kaasi oo loo dhigay ciyaartoyga Sadio Mane. Isaga oo dhaawac ah ayuu sida oo kalena garoonka ku dhex jiray oo uu ku dhammaystay dhammaanba intii ay socotay ciyaartu. Haddaba magaciisa oo dhammaystiran ayaa ah Maxamed Qotab Abdo Gabal Cali. Goolhayahan ayaa u dhashay dalka Masar. Waxa uu dhashay sanadkii 1989-kii. Waxa uu ku dhashay magaalada Asyut ee dalka Masar. 2007-dii ayuu ku soo bilaabay ciyaaraha caalamiga ah koox ahayd heerka labaad, taasi oo uu la soo dallaacay oo uu la yimid heerka koowaad. Haddase waxa uu ka tirsan yahay kooxda Zamalek. Xulka qaranka ayuu matalay tartanka 20 jirada sanadkii 2009-kii, iyadoona xulka qarankiisa si rasmiya loo soo qaatay sanadkii 2011-kii, ilaa iyo haatanna uu ka tirsan yahay. Haddaba habeennimadii xalay ahayd oo lagaga guulaystay koobka Afrika, waxa uu ku guulaystay abaalmarinta loo yaqaano Man of the Match, oo ah abaalmarinta lagu abaalmariyo ciyaartoyga inta ay ciyaartu socoto ka dhex muuqda ee noqda ciyaartoyga ugu fiican ciyaartaasi. Cabdisalaan Brown, MMTV.